Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida caadiga ah iyo dabciga siyaasadda iyo xisbiyada siyaasadeed ee qaranka, dhacdooyinka iyo filashooyinkaba waxaa furan in laga hadlo. Sidaad ka warqabtaan, maalintii shalay ahayd madaxweynaha qaranka mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu hortegay labada gole isagoo oo gudanayay mid ka mida waajibaadada dastuurku u jideeyey. Wuxuu jeedinayay khudbad sannadeed. Xisbiga ka ah toddobaadkan waxa uu falanqayn ku samayn doonaa xaaladda iyo khudbaddaasi siday isu waafaqsan yihiin sanadkiina dhaafay, sanadka soo socda wixii uu ka tidhi khudbaddaasi, wanaaggii ku jiray iyo waxyaabihii xadfanaa ee u muuqday xisbiga ka ah. Ka hoggaan ahaan, annagoo u daynaynaa qodobada khaaska ah, u daynaynaa howlwadeennada kale iyo xafiiska cilmi baadhista ee xisbiga iyo dadka ku habboonoo ka hadli doona, qodob qodob isu dul taagi doona. Hoggaan ahaan waxaan waxoogay overview ka bixin doonaa amba dulmara khudbaddaas iyo siday noola muuqatay. Khudbaddu sideedaba madaxweynuhu wuxuu loo qaybiyey shan bilar amba shan tiir bay u qaybsanayd oo 12 sabtiitar amba tiir hoosaadna ay ku jireen. Waxaan si guud mara uga hadli doonaa shantaa tiir. Marka koowaad, madaxweynuhu amniga iyo difaaca. Madaxweynaha waa ku ammaanaynaa in ciidamadii hubaysnaa ee beelaha ee bariga dalka la qarameeyey, inkastoo ay ahayd markii labaad ee khudbad sannadeed madaxweynuhu ku soo daro, isagoo khudbad sannadeedkii horena madaxweynuhu inoogu sheegay 6000 ee askari. Laakiin waa ku hambalyaynaynaa in 6000 oo inan oo reera hub u dhiibeen ay maanta ka mid yihiin ciidamada qaranka, howlgal qaran ay ku jiraan, naftooda inoo hurayaan oo ay si fiican u shaqaynayaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha. Khudbad sanadeedkiisa waxaa ku jiray in ciidamada qaranka markii koowaad lacagtooda si digital ay ugu tegayso. Waxaa ku jiray in ciidamada qaranka loo sameeyey warshado wax soo saar iyo dirays. Intaba waa ugu mahadnaqaynaa. Arrinta amniga, madaxweynuhu amniga gobolka Awdal iyo amniga Sanaag Bari si fudud ayay isu dul taagtay warbixintu. Sidaynu ka warqabno, galbeedka dalka xaaladaha ka jira, gobolka Sanaag Bari na xaaladii nabadda ee dalku in muddada dheer ka shaqaynayey ee shirkii nabadda ee Ceerigaabo weli qabyaa ku muuqata. Manay xidhmin nabaddaasi, waayo nabadda xidhniishiyaheeda astaamo lagu gartaa jira. Magaalada Ceerigaabo dadkii wada deganaa weli laabta isumay sii dayn oo may soo wada degin, waa lagu kala maqan yahay weli majority dadkii. Dadka xoolo dhaqatadii isma dhex maraan oo colaaddii weli sidii bay u taallaa. Waxaa yar muuqata iyadoo xaaladdu sidaa tahay in xukuumaddu ay dhayalsanayso oo ay gogoshii ay dhigtay ay u haysato inay wax ku dhammaadeen. Arrinta Sool Bari, madaxweynuhu taladii qaranka wuxuu gacanta ka geliyey Garaad Wiilwaal oo uu yidhi arrintaas waxaan u daba fadhinaayoo nagala shaqaynaya garaadkaa. Waa uga mahadnaqaynaa garaadka xisbi ahaan inuu nabadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo, ta galbeedka inuu ka shaqeeyo, ta bariga ka shaqeeyo. Laakiin mas-uuliyadda xukuumaddu inay tidhaahdo heerkaa ka gaadho waa lafjab weyn oo qaranka ah inay ka soo baxdo weliba khudbaddii madaxweynaha. Madaxweynuhu kamuu hadal diblomaasiyad iyo dadaal reereed iyo mid go'aan adagba ah arrintii maxaabiista ee Laascaanood ku xidhnayd, oo ay ku xidhan yihiin dhowr kun oo qof oo ehelkoodiia oo war ka sugaya qaranka, oo ayna sugayaan dad fara badan oo xidhan oo labada dhinacba ku xidhan oo ummaddii reer Somalilanah oo wiilal Soomaaliyeeda oo u baahan xal in laga gaadho. Xukuumadda madaxweynuhu meelnaba kagamuu soo xusin arrintaa iyadaa.
Waxaanu aaminsanahay arrinta Sool Bari madaxweynuhu markaa inayna khudbaddiisu address garaynin, manuu sheegin tallaabooyin u qorshaysan oo sanadka cusub uu qaadayo. Arrinta dhaqaalaha, xukuumaddu rajayna gelisay, laakiin dhaqaalaha dalka waxaa lagu eegaa saddex meelood. Saddexdii meelood midna madaxweynuhu kamuu hadal. Sarif bararka dalka ka jira ood og tihiin, sixir bararka quutal daruuriga ku dhacay iyo wax soo saarka gudaha, midna madaxweynuhu muu address garaynin. Madaxweynaha waxaanu ka doonaynay inuu noo sheego sarif bararka xadhkaha goostay, qorshaha uga yaalla xukuumadda, waxay ka qabatay iyo halka uu yaallo. Waxaa kaloo muuqata in sixir bararku uu hoyga goostay, xukuumadduna ay iska dhagooleynayso. Waxaa idinku tusaale furan in shidaalka dalka qaali noqday maanta, halkii xukuumaddu ay samayn lahayd subsidy amba kab ay samayn lahayd, siyaasado ay shidaal ku soo dejinayso, ay ganacsatada sixirka ay keenaan kolba u ansixinayso marka dambe. Arrinta sixir bararku wuxuu dhaawacayaa dadaalka xukuumadda ee kordhinta mushahaarka ciidamada. Askariga marka loo kordhiyo lacagta, haddii raashinku fadhiyi waayo, waxa loo kordhiyey askariga noloshiisa waxba kama beddelayso. Xukuumadda waxaanu leenahay, waxa aad kordhinaysaan waxaa loo kordhinayaa inay nolosha ciidamadeenna iyo xaasaskeenna wax ka beddeshee, looma kordhinayo magac in lagu helo oo waxbaa la kordhiyey la yidhaahdo. Waxaa intaa dheer arrimaha bulshada oo ahaa tiir ka mida tiirarkii uu ka hadlay khudbad sanadeedku. Arrimaha bulshada noloshaa number one u ah oo ku xidhan. Waxaanu aaminsannahay waxqabad fara badan oo ceela leh, iskuulle la dhisay leh, goobo caafimaad leh, xanaano xoolaad leh, beero wax la taray leh, kama muuqato bulshada. Bulshada dayac baa ka muuqda. Iskuulle xidhmayaanu tiradooda haynaa, xarumo caafimaad oo shaqaalihii mushahaar la'aan ugu xidheen baanu haynaa, shaqaale caafimaad oo xanaanada xoolaha oo aan bayroolka dowladda ku jirin oo maalin walba dad cusub la keenaanu haynaa, dad reer miyiya oo aan weli dowladdu gaadhin ayaanu haynaa oon xoolahooda dawana la gaadhsiin, taakulana la gaadhsiin. Inaan arrimaha bulshada wax laga qabanna waxaa tusaale u ah abaartii qaranka ku dhacday. Xukuumaddu sidii aanu doonaynay ee ummaddu u baahnayd ugamay jawaabin. Waxaa intaa dheer sixir bararka nolosha bulshada saamaynta ku yeesha. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay waxa la yidhaahdo maamul wanaagga iyo sarraynta sharciga. Waa arrin xoqxoqosho fara badan leh, waana qodobka labaad ee ammaanka soo raaca iyo sixir bararka. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maamul wanaag baanu samaynaynaa. Muddadaa sanadka ah warbaahinta lalama wadaagin, lama xayeysiinin mashaariic la fulinayo. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Madaxweyne, madaxtooyadaada waxaa ka socda mashaariic dib u habayn oo ballaadhan, meel lagu naadiyey oo qandaraaskaa lagu bixiyeyna ma garanayno. Hadday jirtana ummadda u soo bandhiga. Waxaa intaa dheer sarraynta sharciga. Qodobkaasi waa kii ugu xiisaha badnaa ee madaxweynaha laga sugayey. Madaxweynuhu sarraynta sharciga wuxuu ku soo koobay khudbaddiisa, waxay ahayd inay soo bateen carruurta 15 jir ilaa 20 jir u badan ee daraagiska isticmaala. Sarraynta sharcigu taa maaha. Sarraynta sharcigu waxa weeye inaynu hallo garsoor madax bannaan oo xora. Waxaynu arkaynay sanadkiina dhaafay ee madaxweynaha uu address garaynayey agaasimaha guud oo u jawaabaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaynu arkaynay wasiirka cadaaladda oo kursiga wasiirka isagoo ku soo dhoweynaya madaxweyne ku-xigeen kale, madaxweyne ku soo dhowow kursigii ugu sarreeyey cadaaladda qaranka. Waxaynu arkaynay oo aan aynaan ka gabanayn oo u sii dambeeyey saxaafad guryahooda la jajabinayo.
Waxaynu arkaynay nambarka saxafiyiinta ee la xidhay 464kii maalmood ee ugu horreeyey oo 40 iyo dhowra, taasoo ka dhignayd in 11kii cishaba hal saxafi la xidhayey. Weerarka lagu qaaday goobaha saxaafadda oo gaadhay in 45kii maalmoodba hal saxaafad la weeraro. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu ka gabaday inuu si hoose u galo qodobka sarraynta sharciga iyo ilaalinta sharciga. Arrintaas, madaxweyne, waxay la mid tahay sidaad uga gabatay gobollada bariga, gaar ahaan Sool Bari, sidaad uga gabatay Awdal ayaa taana uga gabatay, waana dhaliil xukuumadda dul hoganaysa. Waxaa intaa soo dheer in arrinta aqoonsiga arrimaha dibadda oo bilarka saddex ahaa, waxay la tahay qof kasta oo Somaliland joogaa, 35 sannadood madaxweynayaashii dalka soo maray, xukuumadihii kala dambeeyey, waxa ay ku soo nabad iyo caano maaleen inay raadinayeen aqoonsi. Falilaahi alxamdi, dalkii ugu horreeyey oo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada inuu maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku faanayo inuu yahay dalka Israa'iil. Laakiin dadaalada diblomaasiyadeed ee kale ee socdaa waa inaanay noqonin qaar iska hor iyo daba imanaya. Khudbadda madaxweynuhu wuxuu ammaanay dal aynu weligeenba xidhiir qoto dheer oo diblomaasiyadeed iyo ammaan inaga dhexeeyo, waa dalka Etoobiya. Laakiin madaxweynuhu kama hadal xidhiidhka aynu la leenahay deriska ah, dalka aynu deriska nahay ee Jabuuti. Madaxweynuhu kamuu hadal xidhiidhka diblomaasiyadeed ammaan ee inaga dhexeeya Yeman. Madaxweynuhu kamuu hadal xidhiidhka diblomaasiyadeed ee inaga dhexeeya dadka ay naga dhexeeya hantida fara badan ee Imaaraadka Carabta. Rajada uu sheegayaana waa rajo gacan uur ku jirta. Waxaanu leenahay aqoonsiga waa la soo wada dhoweynayaa, waa la gelbinayaa, waa loo durbaantumayaa, laakiin siyaasaddaynu ku hayn lahayn baa loo baahan yahay. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay guul markuu gaadho inuu dadkiisa la hadlo, uu yidhaahdo guushaasaynu gaadhnay, jaranjaradaasaynu ku gaadhnay, waxaasaa laga faa'iidayaa. Laakiin guusha haddii laga hadli waayo, shaki baa laga keenaya. Markaa shakigu dadku hadduu galana, madaxtooyadu yay la yaabin. Waxaan ku soo ururinaynaa, khudbaddu waxaa lagu soo qoray buug, waxqabad fara badan baa ku jira. Indicatorska National Development Planka amba qorshaha horumarinta qaranka meella lagagama xusin. Waxyaabaha la qabtay amba la qaban doonaa waxa ay bulshada ku soo kordhinayaan iyo goorta la qabanayo midna lama sheegin. Mashaariicda la wado waxaa laga yaabaa inay ku jireen buunbuunis badan. Wadooyinka la yidhi 60% baa dhammaaday, marka la qiimeeyo waxaa laga yaabaa inay 30% socdaan. Waxay la tahay buuggaasi halkii xukuumaddu ay maanta ka filaysay iyo bulshada wixii ay tabaysay oo ay u weynaayeen qodobada aan sare ku soo sheegay, khudbad sanadeedkaasi kama jawaabin. Daraasad weynna waanu ku wadnaa, iyadoo xisbiga ka ah xafiiska daraasaadka iyo cilmi baadhistu uu mid walba gaar u soo dhigi doono dhaliilihii ka muuqday iyo wanaaggii ku jira khudbadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.